رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. أما بعد، walaalayaal, khudbaddii hore ee carabiga aynu ku akhrinay waxaynu kaga hadalnay xisaabta maalinta qiyaamaha. Waxaynu caddaynay maalinta qiyaamuhu inay maalin aad iyo aad u culus tahay, in maalin aad iyo aad u adag ay tahay, in qofka bani aadamkii waxyaalahaanu hore u arag uu maalintaa la kulmi doono, in maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xooggiisa iyo quwaddiisa intaba uu soo saari doono oo uu dadka la xisaabtami doono. Maxkamad ilaahi ah oo rabbaani ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa uu soo dhigayaa. Xisaabtu maxay tahay? Sifadeeda iyo sidaa loo qayxaya ama loo sheegayaa? Qofka maxaa lagala xisaabtamaya? Qofka muslimkii maxaa mowqifkiisu ama tallaabada ay tahay inuu qaado intaan adduunyada la joogo ay tahay? Xisaabtu waxaynu sheegnay, waxaynu nidhi waa maxkamaddii cadaaladda ahayd ee ilaahiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku kala xukumayey. Maxkamad waliba afar arrimood baa looga baahan yahay, hadday tan adduunka tahay iyo hadday ta aakhiro tahay. Inkastoo xaggii cadaaladdii iyo xaggii toosnaantii aanay isku mid ahayn, laakiin maxkamad waliba waxay u baahan tahay xaakim, ama qaadi ha noqdo ama xaakime. Waxay kale labaadee u baahan tahay maxkamaddu markhaati ama shuhuud. Maxkamaddu waxaa saddexaad ay u baahan tahay dee qofkii maxkamadda la soo istaajinayey ee tuhmadda lagu hayey ee lala xisaabtamayey. Arrinta afaraad ay maxkamaddu u baahan tahay, walaalayaal, waxa weeye waa dhulkii ama goobtii imtixaanka lagu qaadayey ama lagu qaadayey xukunkaa iyo maxkamaddaasi ay ka dhacaysay. Haddaynu intaba soo dedejinno, xaakimku waa kuma xukunkaa qaadaya maalinta qiyaamaha? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygii khaaliq ahaa ee ina abuuray ee weynaa ayaa xukunka qaadaya. Ilaahaygii subxaanahu wa tacala aanay waxba ka qarsoonayn, mid bani aadamku qariya, miduu dabadda u soo saaraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaba wuu og yahay. Malaggii Israafiil ayaa afuufaya suurka. Tii hore laba afuuf buu leeyahay. Tii hore uu afuufaya, dadka cid cid noolaanaysaa ma jirtee, waxawaya dadku wada mayd ayay noqonayaan oo sacqibaa si degdega oo kadiisa ayay nafta u wada waayayaan wixii Ilaahay subxana wa tacala uu nafgeliyey. Koonkii baa isbedelaya, hadday buurihii tahay, hadday cirkii tahay, hadday dhulkii tahay, hadday baddii tahay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu inoogu sheegay isbeddel weyn oo aanu bani aadamku filayn, laakiin Ilaahay jalla wacala uu kitaabkiisa inoogu sheegay, sunnaha nebiguna calayhi salaatu wasalaam ee wax badan ka sharaxday ayaa isbeddelkaas ayaa dhacaya. Kadib waxaa la amrayaa Israafiil inuu marlabaadkii afuufo. Afuufiddaa dambe uu suurka afuufaya waxa weeyaan tii dadku ay soo baxayeen, ay xisaabta Ilaahay u soo baxayeen, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, waatay qubuurtooda ka soo baxayeen, ay xisaabta u soo diyaargaroobayeen. Tallaabada waxaa ku xigtaa carshigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo daadegaya. Carshigii Rabbi baa hedhe samaawaadkii sare ka soo dhaadhacaya. Carshigaasina sideed malag ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay inay sidaan, ay koonayaasha ka sidaan. Sideeddaa malag nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Daawuud soo wariyey, Albaanina tasxiixiyey, waxaa laynoo sheegay si laynooga warramay intay leegyihiin ayaa nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waxaa lay fasaxay oo lay oggolaaday, buu yidhi, inaan malag malaa'igta ka mida aan ka warramo. Waa sideedda malag ee carshiga Rabbi subxaana wa tacaala sida. Mid ka mida, buu yidhi, hilibkaa yar ee dhegta hoosteeda ku yaalla ilaa iyo garabka, ilaa iyo garabkiisu waxay isu jiraan bari iyo galbeed inta ay isu jiraan, sida ama sida ayuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam, riwaayaadkuna ay sheegayso socdaal 700 oo sannadood ah inay intaas isu jirto. Bal malagii keliya dhegtiisii iyo katifkiisii ama garabkiisii 700 oo sannadood in loo socdo ayay isu jiraan. Halkaas waxay kutusaysaa culayska iyo weynida iyo intuu leegyahay. Kadib nuur baa Ilaahay subxaana wa tacala uu dhulkii u soo saarayaa. Nuurkaasi wuxuu noqonayaa iftiin maalintii qiyaamaha mugdiga ahayd, iftiin iftiimisa maalinta. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo degaya. Soo degitaan yacni qiimahu Rabbi leeyahay iyo jalaalkiisa iyo weynidiisa yacni ku munaasiba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degaya. Walaalayaal, xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkii uu dhacayey waa qaabka bini aadamka xukunkiisa iyo maxkamadda adduunyada ka duwan. Saddex afar sifo ayuu leeyahay xukunkaas intaynaan u gudbin shuhuuddii markhaatiyaashii. Xukunkaasi horta wuxuu leeyahay cadaalad aan yani cadaalad kaamil ah ayuu xukunkaasi leeyahay. Waxa wax ugu yar Oo khayr qofku hadduu shaqaystana waa laga abaalmarinaya. Waxa wax ugu yar hadduu qofka bani aadamka uu shaqaysto xumaanana waa laga abaalmarinaya. Marka waa cadaalad mutlaq oo kaamil ah oo dhammaystiran. Arrinta labaad ee xukunkaa Rabbi subxaana wa tacaala maxkamadda uu ku leeyahay waa dulmi inaanu jirin. Dulmi maalintaasi ma jiro. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay Rabbigaa cidna ma dulmo. Ta adduunyada waa la socotaan, cadaaladduna waa ku naaqis oo cadaaladdeeda laguma kalsoona, oo wataa maxkamad rafcaaniya maxkamad sare loo samaynayo. Dulmiguna waa ogtihiin oo dee waa wax iska waadixa. Dacwadda maxkamadda gashaa waxaa dhici karaysa in saddex afar gacmood ay isu marto, in wax lagu kala qaato, in dulmi fara badani uu meesha uu ka dhaco, oo way yar tahay qof cadaaladda maxkamadda ku ammaanaya ama xukunkeeda sidaa ku qaadanaya. Arrinta saddexaad ee maxkamadda rabbaanigu ay leedahay, walaalayaal, waxa weeyaan ansaab ma leh, abtirsiin ma leh, qabyaalad ma leh. Xigsiisan qof xigsiisanaysid ama aad cilmi ahaan u xigsiisanaysid ama aqoon aa isku lahaydeen u xigsiisanaysid ama qabiil iyo lafa isku jifahaydeen aad u xigsiisanaysid ama gobol ama tuulo ama magaalo uu ka yimid aad u xigsiisanaysid, haba yaraatee ma jirto. Faida nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Maalintaa abtirsiina waxba ma tarayso. Abtirsiintan aynu khaladka ka fahnay ee adduunyadana qofka baniaadamkaa dulmi mooyaane waxbaan u tarin, aakhiradana Ilaahayba sheegay inaanay ansaabtu waxbaba aanay sheegeyn, ayaa haddana waa ogtihiinoo maanta maxkamadaha waxyaalaha ka taagan inay qabyaalad badani ka taagan tahay, in ay xasho fara badani ay ka taagan tahay. Meesheedii halkani maaha, laakiin waynu ognahay dhammaanteenba. Arrintaas afaraad ee maxkamaddaas saddexaad ay leedahay laaluush. Maxkamaddaasi laaluush ma leh. Maxkamadaha adduunyada waa la socotaan in kii kana laaluush siinayo, kana laaluush, kan uu xukumaya laaluush buu siinaya, wuu tegaya, kan kale haddana lacag buu ka qaadaya, haddana ka kale wuu xukumaya. Shalaytu uu xukumay maahana maanta beritoole haddana ku kale kii labaad buu xukumaya. Waayo wixii la bixinayey ayaa mar walba xukunku uu la socdaa. Laakiin maxkamadda Ilaahay taas maxaa keenay? Bani aadamkana faqiira. Aad iyo aad bay culammadu uga hadashaa. Waxay tidhaahdaa, waar dadka xoolaha Ilaahay siiyee ladan qudaata laga dhigo oo maxkamadaha loo dhiibo. Qofku haddaanu dhulan lahayn amaanu xoolo lahayn, maxkamaddaba in loo dhiibo maaha. Waayo qofkii wax weeyaan uu kabalaayahay, waxba ma haysto. Wuxuu isku dayayaa laba saddexdaas sannadood uu magacaaban yahay inuu ka gaadhsiiyo xoola yeesho, guri ka dhisto oo gabar labaad guursado oo saddex afar baabuur u shaqeeyaan oo dukaan yar u furto ayuu isku dayaya. Laakiin qofka baniadamka maxkamadda loo dhiibaa, haddii mushaahar aad u wanaagsanna lagu siiyo, uu noqdo qof xoolo leh. Marba haddaanad intaasoo jagaayo intaasoo guryaa lahayn, waxbaba in lagu qoro maaha. Saasay xaqiiqatan ku qurux badnayd. Maxkamadda Rabbi subxaanahu wa tacala waxay kaga duwan tahay, Ilaahay waa hanigii. Marka meel laaluush soo maraa ama la isku siinayaa ama dee qofku waabuu qaawan yahay, muxuu laaluushka xaguu ku sidiba? Waaba qofkii waabuu qaawan yahay. Walaqad ji'tumuuna afraada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxa kale maxkamaddaas calaamad waa, walaalayaal, maxkamaddaasi hadidaad ma leh, barashar ma leh, maquunin ma leh. Waxa weeya waa maxkamad kii qaadayey xaakinkii uu yahay Allah subxaana wa tacaala. Ilaahaygii qawiga ahaa ayaa maxkamadda qaadaya, halka dadkan kale ay baawarka isticmaalayaan, ay xooggooda isticmaalayaan, ee xidhaa la hayo. Ummad baa la iska xidhaya maxkamad iyadoon la istaajin, iyadoon loo goynin waaran loo jarin ayaad arkaysaa qofka mas-uulka haddii uu doono makhaayadda qof isagoo la fadhiya uu kelmad ka maqlo inuu xidha yidhaahdo. Waa masaa'ibta iyo mashaakilkayna haystay ka mid tahay. Halkaasi waa xaakimkii. Markhaatidii baan u gudbayaa. Haddaan soo dedejiyo, markhaatigu markhaati been sheegaya maaha, markhaati meelo kala meeraysanaya maaha, waa markhaati Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansan. Ilahay baaba subxana wa tacala markhaatiga ugu horreeyaya oo laynoo caddeeyey saddexdii meel ku wada faqaysa inuu afar ku yahay, afartii inuu shan ku yahay, shantii inuu lix ku yahay, inta ka yariyo inta ka badanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiisa uu kula joogo. Markhaatiga labaad waa rusushii weeyaan. Rusushii baa dadka markhaati ku noqonaya, ilaa iyo Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisuu ku yidhi: waar maanan idin ballaqin, maanan risaaladii iyo wanaaggii idin soo gaarsiinin iyo risaaladii waxba maanad soo gaarsiinin bay yidhahdeen. Dabeetna Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markhaati ku furaya. Rusushu waa laba. Qolada saddexaad ee markhaatiga la weydiinaya waa malaa'igta weeyaan. Waa id yatalaqa almutalaqiyaan can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Midigtii iyo bidixdii ayaa laynaga fadhiisiyey laba malag oo wax walba qoraya. Mufasiriinta bari waxay yidhahdeen sida Mujaahid oo kale, xitaa taaha qofku hadduu xanuunsanayo taaha aadahayo taahayo ayay qorayaan. Ninkii la odhan jiray Cikrimana wuxuu yidhi waxaa la qorayaa oo keliya wixii ama laga abaalmarinaya khayra ama wixii dembi iyo ciqaabi kaaga imanayso ee shara. Culamada badhna waxay yidhaahdeen wax walba waa la qorayaa, maalintii cadceeddu markay dhacdo ayaa camalkii baniadamka la shaandhaynaya. Intii wanaagsanaydna malagii wanaagsanaa baa loo gudbinaya oo dhammaystiraya, intii xumaydna waxaa rikoorkii waxaa loo dhiibayaa malagii labaad ee qofka baniadamka xumaantiisa qorayey. Ilahay baana subxana wa tacala aclam bisawaab. Markhaatiga nambar afraad yaa soo gelaya? Xubnihii bani aadamkaa soo gelaya. Xubnihii bani aadamka ayaa markhaati noqonaya.
Bal qof markhaatigii xubnihiisi noqday ka warran, oo gacantii leedahay waxaasaan sameeyey, oo farjigii leeyahay taasaan geystay, oo cagtii leedahay taasaan sameeyey, oo carabkii leeyahay dhibaatadaasaan sameeyey, ummaddaasaan isku diray, oo axsaabtaa iyo waddankii baan xumaantaa ka dhex shaqeeyey. Waxa weeyaan wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, jildigoodii bay ku odhanayaan iyo haraggii saarnaa bay leeyihiin, maxaa markhaati noogu furteen? Dabeetna waxay xubnihii baa jawaabaya, waxay leeyihiin antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilahay baa subxana wa tacala naga dhawaajiyey oo wax walba Ilaahay subxana wa tacaala ka dhawaajinayay. Marka arrintu arrin sahlan maaha. Yani marka hadday xubintiiba hadlayso oo tii zinada samaysay zinadii sheegayso, oo tii xasadka samaysay xasadka qalbigii sheegayo, oo xumaantii carabkii sheegayo, oo haddaad xumaan ku socotay lugtii sheegayso, oo gacantii aad dulmiga ku samaysay sheegayso, khatarku waa cadiim weeyaan. Arrintu aad bay u adagtay. Nambar shanaad ama lixaad waxaa soo raacay iyadoo markhaatiga la weydiinaya dhulkan aynu ku noolahay baa wax la weydiinaya. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, maalintaasay ka warrami doonta akhbaarteedii. Akhbaarta cidda warramaysa mufasiriintu waxay sheegeen dhulkaa warramaya oo dhulka dusheeda wixii dembiye laga galay ayay ku warramaysa, ay ku sheegaysaa. Culamada ugu dambeeyaana waxay yidhahdeen ta lixaad, report dhan baa lasoo hordhigaya qofka, sidii movie-ga iyo filinka ayaa qofka loo shidaya. Maalintuu zinaysanayey, maalintuu khamriga cabbayey, maalintuu dadka isku dirayey, maalintuu qabyaaladda ku shaqaysanayey, maalintuu dadka u kala eexanayey, maalin wax walba maalintuu samaynayay baa si toosa loo daawadsiinaya oo qofku aanu kamaba barmi karayn. Xaakimkii iyo markhaatiyaashii baynu soo marnay. Waxaynu ku xigsiinaynaa qofka imtixaanka laga qaadaya, qofka maxkamadda la istaajiyey ee number 3-ga ama saddexda ahaa waa mutahamkii, waayo waa bani aadamkii, waa bani aadamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee malaa'igtiisoo ugu cibaado badan oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku amra mooyaane wax kale ku dhaqaaqin ayuu yidhi u sujuuda. Waa bani aadamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadam. Waa bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacala adduunkan oo dhan uu u sakhiray oo koonkan oo dhan uu gacantiisa geliyey, rususha uu soo diray, kutubta uu soo dejiyey, yacni fitrad wanaagsan uu ku abuuray. Ninka la imtixaamaya waa ninka ee la yidhi shaydaanka iska ilaali oo xumaanta iska ilaali, ina ashaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa. Shaydaankii baa laynagala dardaarmay oo laynoo sheegay inuu cadow yahay, cadow ka dhigta buu Ilaahay yidhi bani aadamkii. Laakiin markuu shahwadiisii iyo wixii xumaan o dhan uu raaco, waxa weeyaan Ilahay amarkiisii wuu diiday, kii shaydaanku daba socdaa. Arrinta xaakimkii iyo markhaatigii iyo qofkii xukunka lagu qaadayay baynu sheegnay. Yaa waxaa ku xiga oo ugu dambaysa dhulkii lagu qaadayay xukunka. Dhulkii lagu qaadayay xukunku, sida xadiistu inoo sheegtay, ota Ilaahay waa uu inoo sheegay, yowma tubadalu ardu hayra alardi buu yidhi, maalinta dhulkan la bedelayo dhulku dhulkii aanu noqonayn. Axaadiistuna waxay inoo sheegtay dhulku inuu noqon doono lagu xisaabtamaya maalinta qiyaamaha dhul aan hore u jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala goobtaa uu abuuraya si dadka loogu xisaabiyo. Goobtaa yani waxaa ka mid a calaamaadkeeda waa goob aan geed iyo calaamaday cidi sheeganaysaa aanay jirin ama cidi ay garanayso. Waa goob cad oo nadiifa, waa goob aanu qof bani aadani dembi ku gelin, waana goob aan dhiig lagu qubin. Dhiig qubiddaas hada jeer xadiista ku soo noqdaa, horena waynu uga hadalnay. Dhibaatada ugu waaweynee abaaraha keena waa waxa ugu weynee abaarta keena, si gaar ahaaneed dalkan aynu ku nool nahay, waa colaadda iyo dhiigga. Maalin walba waxaad maqlaysaa reerkaasaa reerkaa ku duulay, qoladaasaa qoladaa afar qof ka dishay, qoladaa waa la cararayoo xubno wasiirraah iyo salaadiin baa cararay oo soo qaboojinaya. Xaggeeba raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala ay ka soo degaysa? Markaa si looga cararo dhiigga xumaantiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dhul aan dhulkii ahayn, oonu cidi cid ku dilin, oonay qofi qof ku dulmin, oonu bani aadan dembi ku gelin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaarinaya. Xisaabtu waa xisaabu Ilaahay subxana wa tacala dadka la xisaabtamayo oo qof walba lala hadlayo, ama waa xisaab yasiir oo Ilaahay subxana wa tacala qofka intuu ka dhegaysto ayuu u dembi dhaafayaa oo jannada sidaa ku gelayaa, ama xisaab casiiray noqonaysaayo qofka bani aadamka tallaabo tallaabo iyo taaka taaka lagula xisaabtamaya. Taana xisaabteedu dhibaatadeeday leedahay. Nicamka Ilahayna siiye baa layna weydiinaya, xawaasta iyo caafimaadka Ilahayna siiye baa Ilahayna weydiinaya, salaaddii iyo zakadii iyo faraa'idii baa Ilahayna weydiinaya, dhiiggii iyo qatligii la sameeyey baa layna weydiinaya, kelmadda qofka bani aadamka uu ku dhawaaqo ama uu ku hadlayaa layna weydiinaya, xuquuqdii iyo madaalimtii dadku ay isku lahaayeen baa layna weydiinaya. Maxaa waajib inagu ah? Inaynu nafteenna la xisaabtanno intaanay xisaabtu inoo iman, inaynu adduunyada inagu xisaabteenna kusii dhammaysanno. Waayo xisaabtu qofka baniadamka wanaaggana way faraysaa, xumaantana way ka reebaysaa. Inaynu wixii xuquuqay dadku inagu leeyihiin ee dulmigii aynu dulminay, hadday dhul tahay, hadday daar tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday sheer tahay, inaynu iska celino, Ilahay subxana wa tacala ka cabsanno. Inaynaan camalkeenna wanaagsan mid xun la barbar ordisiinoo, waayo kii fiicnaa kii fiicnaa kii xumaa ayaa cunaya. Sidii uu nebigu sheegay, dad baa imanaya iyagoo salaad fara badan iyo zako badan iyo khayr badan la yimid, laakiin wuxuu qofku imanaya isagoo kan caayey, isagoo kan xantay, isagoo kan xoolihiisii cunay. Dabeetana xasanaadkiisii baa laga qaadaya. Hadhow xasanaadku markay dhammaadaan baa sayi'aadkii daalimka inta laga qaado, qofkii wanaagsanaa baa sayi'aadkiisi inta laga qaado ayaa qofkii dulmiga la yimid lagu shubaya.
Waxaa ku xigta in xumaan walood samaysid aad xasanaad wanaagsan aad ku xigsiisid. Intaa, walaalayaal, waxaa ii soo raaca oon aad u dedejinaya. Maanta bishu waa 10, bishuna waa February. Dhaqan xun oo ay gaaladu leeyihiin ayaa dalka kan iyo dalalkii Islaamka, dalalkii Islaam waa qoloba markay ilbaxda bay dhaqankaa xun la timaadaa. Waxaad mooddaa inuu soo ilbaxayno, hadday qurbajoog soo kordhay ay tahay, hadday dadkoo dibadda u baxay ay tahay, haddii internet iyo Facebook iyo dee warbaahinta iyo arrimahaasi technologygaasi hadday tahayba. Maalinta 14-ka bisha ama Salaasada loo yaqaano, dadkan gaalada ah ee hareeraheennii waxay u yaqaanaan Valentine Day ama maalinta jacaylka ay u yaqaanaan. Waa maalinta caashaqa ama maalinta jacaylka. Ciid weyn weeyaan xaggooda. Sanadkii hore waxaa la iibiyey 1 bilyan oo kaadh oo la isku tahniyadaynayo, dadka isjecel isku tahniyadaynayaan. Dadka aan Islaamka ahayni maalinta intii aan guursanin waxay daydaydaa guur, oo gabadhii 3 4ta sannadood guriga la deganaa ee hadduu doono saddex afar carruura uu ka dhalay ayaa wuxuu la sugayaa maalinta 14-ka February. Maalintaasu intuu hoos fadhiista buu odhanayaa, "Would you marry me?" May guursanaysaa? Halkaasaa dabeetana ay iyaduna iska oohinaysaa, ay odhanaysaa, "Waan ku guursanaya." Waa maalin dadka saaxiibka ay isu yimaadaan, rag iyo dumarku. Fitan fara badan baa ka dhacda. Waxaa maalintaa waxaa ku suntan calaamad casaan ah, ubax cas, xayawaano yaryaroo caruusadaahoo cascas, qalbi yaroo cas ayaa inankii inantii magacooda lagu qorayaa. Waxaa haddaba ayaan darro ah inay Somaliland ku badatay, oon habeen dhaweyd halkan maraynay iyadoo la diyaarinayo waxyaalihii cascasaay bisha 14-keeda loo dabaaldegayey. Waa inantaadii iyo inantayda iyo inankaaga iyo inankayga, dadka isu imanaya ee saaxiibaya ee isu soo qorqoraya kaadharkii ee hadyadaha cascas isi siinaya. Ilaahay subxana wa tacala, nasal Allah salaamata walcaafiya. Waxyaala caafimaad, waxyaala badan aynu caafimaad ka qabnay ayaa in yaryar lagu soo la soo siqay oo la soo galay. Ninka Valentine 179kii buu jiray. Nin wuxuu ahaa kiniisadda ka shaqeeya oo wadaadada kiniisadda ee Kiristanka ah. Ninkaasi waxaa boqorka Claudius la odhan jiray oo waddanka xukumaya Talyaaniga ayaa wuxuu soo saaray digreeta uu leeyahay ragga, maxaa yeelay, dhalinyaradu guurkii buu joojiyey, guurkii buu laisma guursan karayo. Dabeetana maxkamaddii baa digreetadii la keenay. Ninkaa Valentine la yidhahdaa wuxuu diiday xukunkaa inuu hoggaansanaado. Wuxuu yidhi xukunkaasi mid fitradda bani aadamku, qofku siduu wuxuu cunayo, wuxuu cabo, u haraaday ugu baahan yahay ayaa guurkaa iyo isutaggaa uu ugu baahan yahay. Markaanu xukunkaasi midaan aqbalayo maaha. Qaadigiiba marka qaadiga markii la weydiiyey boqorka Claudiusna wuxuu yidhi, waxaan xukunkaa u samaynayaa dagaalaynu ku jirnaa, colaad badan baa jirta, dadkii dhallinyarada ahaa ayaa dagaalami karaya, laakiin dadka xaasas kale, carruurta leh, xooggooduna fit maaha, ma fiicna, werwer badanna wuu hayaayo, carruurahoodii reerahoodii bay ka warwarayaanoo goobta dagaalka marka la tago yani adaagoodii iyo shaqada siday u qabanayaan ma fiicna. Marka dhallinyaradaasi waa inaanay guursan, halkaa meelaha goobaha dagaalkana waa inay joogaan. Boqorkii baa maqlay, wuu xidhay, kadib waa la deldelay, ninkii waa la dilay. Waxaa la sheegaa markaa taarikhda la dilay bisha 14-keediina ahayd. Waxaa kale la sheegaa isagoo jeelka ku jira in uu jeclaaday askarigii meesha ilaalinayey inantiisii oo indhala inuu daweeyey uu jeclaaday. Kadib intaan la deldelin buu kaadh cas qoray. Wuxuu ku qoray, waa weligii ku iloobi maayo, waa maalintii jacaylka, waxsaas. Dabeetana bisha 14-keedii waxay noqotay caado dadkaan Islaamka ahayne Kiristankii ay weyneeyaan oo ay qiimeeyaan. Dee Hargeyse iyo Burco iyo Gebile iyo Berbere iyo Laascaanood hadday nagu soo gashay arrintii, waa musiibooyinka ummadda haysta weeyaan. Wasaaradda Awqaafta arrintaa waa inay wax ka qabataa, amr bilmacruuf iyo nahy cani lmunkar, culammadu waa inay wax ka qabtaan. Qof waliba qof waloo ka hadli karaya arrintaa waa inuu ka hadlaa, waa inaynu joojinnaa. Hablaheenna waa inaynu ilaalinaa maalmaha, inamadeenna waa inaynu ilaalinaa. Waa mas'uuliyad cid walba saaran, xukuumad keligeed ma saarna, shicbiga keligii ma saarne, qof walbo innaga inaga mida way saarantay. War aynu iska ilaalino. Haddaynu maanta ciidda aqbalno, beritoona ciidka wax kala la aqbali, beritoona rag iyo rag guursaday, dumar dumar, waxaynaan shaqo ku lahayn baa ka dambeeya. Haddaynan xumaanta marka ugu horraysa iska qabanin, xumaantaasi, walaalayaal, xumaano ka dambeeya ayaa, walciyaadu billah, alla imanaya. Nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii fi saxiixayn, waxaydun dabageli doontaan ummadihiidii ka horreeyey waxay ku shaqaysan jireen, tallaabo tallaabo iyo taako taako. Wax kale iska daayo, hadday mascagalay meeshay degan tahay ay gasho waa ka dabagelaysaan. Markaasuu nebigu yidhi, markaasaa lagu yidhi nabiga, ma Yuhuud iyo Nasaaradiiba? Man hayruhum buu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddaan iyaga ahayn waayo. Marka Ilahi subxana wa taala laga cabsado. Ciidda Islaamka waa la yaqaanaa. Wax allaale wixii celebration iyo ixtifaalaat ah ee diinta Islaamka ka soo horjeedana dhammaanteenba, walaalayaal, meel uga soo wada jeesanno. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala amniga inagu kordhinaya, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqayna siinaya, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo la liidanaa abaarihii. Haddii haddana afcaasha xunxuni ay meesha halkii Ilahay loo mahad celin lahaa ee salaada salaatul istisqaaga la tukan lahaa, haddaynu maalintii jacaylka celebrate garayno oo inamadeenni iyo hablaheenni meelaha isula baxbaxaan, dee wax xagga roob xaggaa laga sugay, walaalayaal?
ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة وأهل الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من اليائسين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
يا رحمن.